Alle adduunyadan aa ujeediin ninaan yaabin aa yiri yaabaa arkay. What a comeback! Liverpool oo horyaalka sii dheereysatay, Chelsea daraato oo gurigeeda la dhex jiiday, Manchester United oo la garaacay, Man City oo barbara lagu qabtay, Liverpool oo wacdaraheeda sii wadato. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar. Muuse Xaliima soo dhowow, adna channelka subscribe dhe markuu ugu horeyso aad timaada dow ah. Walaa xawla walaa quwata. Premier League waa ahaaday, Premier League waa galbaday, Premier League waa galbaday. Leicester City oo kusoo dhaweysay gurigeeda, lagu soo dhaweeyey macnaha Anfield, gool la hormareen, ceeryaamaa jirtay, macalinka shaxda wax buu ka bedelay. Waxaan ku dhahay Leicester goolay lagu bilaabo 10-ka daqiiqo ugu horeysayba, isla marka Gogbaa gool dhaliyey. Sanadkan Gakpo waa micnaha leaderka koowaad ee Liverpool, waa Gakpo. Awal Maxamed Saalax uu ahaan jiray. Maxamed Saalax caawa waa aragteen asxaabey, alaabihii Christmaska waa umaleynaa aada baal degtaa Maxamed Saalax caawa. Maxamed Saalax waa ujeedeen soomaha reer Liverpool, kubadaha birta oo ku dhufanaya. Anaa naxay, anaa naxay, waxaas wuu dhalinaya awal, laakiin maanta jiqay ku ahayd cawada, jiq ayay ku ahayd Maxamed Saalax. Kubado badan uu khasaariyey, inkastoo Maxamed Saalax oo kale aanan la bedelin. Arne Slot bandhigiis wuu sii wataa. Waxaan ku dhahay Jones gool dhaliyey, gool kaleeta mar labaad waxaa shabaq gaaray ninkii ahaa Gakpo, faartaa diiday. Alcamuun 7 dhibcood ee Premier League ku haysaa Liverpool, hogaanka waa sii dheereysatay, kulan baaqi waa u yahay. January suuqa waa la gaaray, laba saxiix wuu sameynayaa Slot. Premier Leaguena in uu sas ku qaadi doono kii 20aad aan u malayna aniga. Reer Liverpool waa soo jeediin horta, ma jiiftiin? Muuqaalkana xili dambe idiinsoo duubaya, dariska way jiifteen. Videoga iga dheereeya, meel dheer iga gaarsiiya. Aniga waa yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Liverpool goolka markii loogu hormaro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa aaminsanaa Liverpool inay ka imaanayso, inay horta gool dhalinayso waa aaminsanaa, because kooxdan baahiyaa ka muuqato, cid walbaa gool dhalinayso, weerarkeedu waa fiican yahay. Nunez horta line upka koowaad uma baqalba bataatanba wallaahi asxaabe. Nunez waa aad iyo aad uma lacagta laga soo bixiyey iyo micnaha soo u dhaqma wax isleh ma aha, kaaf iyo kala dheeri waaye Darwin Nunez. Liverpool kuma sii dheeraanayo, hogaamiyeyaasha Premier League, Champions League, dhan walba hambali aadan leeyahay dhammaan reer Liverpool. Nimankii Chelsea jalaata ahaa gambaray u dhigtay reer Liverpool. Waxaan ku dhahay isla xisaabtankay kulamada London derbiga dib usoo laabtay. Fafaanayaasha waxaa u xanaaqaysiin, horyaal rabna adika, horyaal ma rabna adig soo nama dhihin. Waa la qabtay, goole ku hormareen, waa la isku soo laabtay. Naga tag, naga tag. Hal xaba tixsiyaa naftii keeno meesha iigu jiro iftiinka iyo nalkoo soo raaca. Marka goole la hormareen, igaarkii hore ee Liverpool soo dirtay washuu ugu siiyey barbaro, anakoo yes barbaraha taagan dhacdhac aa la siiyey. Yarkan ay dhahayaan Robertson tareega, ninkaas wuxuu ka dhigaan ku dhahay Chelsea dhanoo wuxuu ka dhigay farxal caadi ah, sambuuslayaal caadi waa ku dhiga, saasuu ugu baashaalo, crossna wuu ku geena, wuuna difaacana. Wax ma laga qaban kara ninkaas, maa noola ka helo. Robertsonkeena aaday ugu taalaa. Hadda ciyaartooyda Liverpool, Darwin Nunez iyo ninkan Robertson waa labada ciyaaryahan ee ugu bandhig liito waa Liverpool. Marka Robertsonkaas oo kale aad iyo aad oo noo anfici lahaa. Reer Chelsea dhibcaha waa laga dhigay, reer Liverpool isbuuc fiicana u tahay. Xitaa reer Arsenal oo habeen dambe dheelaya inay booska labaad kasoo dejiyaana laga yaabaa. Chelsea macalin Enzo Maresca gurigiisa inta loogu imaadaa la dhex jiidaan ku dhahay. Reer Liverpool yes ay taagan yihiin, yes ay taagan yihiin. Halkaasoo ugu gudbaa Chelsea, kuma sii dheeraanaya. Chelsea awalba jalaate jalaato tip top tip top teeda nimadeeday ka arkaysaa. Hadda halkaas ugu gudbo Manchester City oo galabtii horeba bilowday. Manchester City aniga wax kaloo aa dhahaa malan findi cindi geel lo. Waxaa ogaaday Pep Guardiola inuu yahay hal rigooro uu khasaariyey waxaa ka diran Pep Guardiola. Inkastoo ciyaartooyda Man City kubadda markay haystaan saliid cadii camal korka u marsanayeen, haddana Pep Guardiola, Kevin De Bruyne iyo ninkii ahaa Gundogan markuu soo geliyay ciyaarta 20-ka daqiiqo ugu dambeysay, Man City another level ay ahayd. Marka maalinba cidigu waa fadhiisanaa, maalinba xidigu geyna, wuu wareeray Pep, aad iyo aad iyo aad oo u wareera Pep Guardiola, aad oo u wareera. Kubadii lasoo qaadana Man City waa laga dhalinaa, ayaga dhan daala ka muuqdo. Waxaan ku dhaha kubadda saliid cadii camal korka loo marsanaa. War adi calcamuur, Pep Guardiola wuxuu taagan yahay ciddii qadeyn jirtaa qadaynayso. Reer Liverpool aan ku ogaho taagan yahay Premier League. Chelsea Chelsea iyo Arsenal Arsenal iga ilaaliyo taagan yahay. Slot French u dirooya Pep Guardiola, maadaama seasonkan zero ay ka tahay oo eber ay ka tahay. Marka reer Manchester City inay dib usoo kaban doonaan oo u rajeynaa. Igeehe magaalada Manchester nololka u damsan. Nimankii Manchester United ahaa, Wolves oo divisionka ka cararaysa oo kaalinta 17aad joogtay u tageen. FC Cornal lahaa ayaga goola laga dhaliyay. Haddaa maqashid wax kale ma aha, cornale waa last minute ciyaarta ugu dambeysa waa Liverpool hadda socoto.
Marka Manchester United goolkii laga dhaliyaba corner waaye. Xitaa ciyaartooyda qaladkoodii macalinka inay wax ka saxaana ala rabaa, moogta qaladkoodan wax ma ka bartaan. Waxaan ku dhahay waa maalin walba corner le laga dhalinaa. Hadda ciyoob waxay bilaabeen, mataqaanaa, Ruben Amorim macalinba ma tihiday taagan yihiin, waaba kugu qaldoonnayba taagan yihiin. 18 goolaa laga dhaliyay 10 kulan oo macnaha ugu dambeysay. Ilaa haddeertaan hal kulan oo macnaha 3 points Premier League oo qaata ma jirto. Kulanna barbaro gala, intana waa la garaacoyaa. Saddexda kulan oo soo socotana saddex kulan oo waali eh waaye. Marka Manchester Unitedna kaalinta 14aad waxay ka dhisatay cariish iyo jiingado iyo doqosho. Nimanka dariskooda ahaana kaalinta sideedaad, toddobaad ee iyakana waxay ka dhishteen meel yariisoo buulbuul ah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waa kaasaa Premier League halkaasoo marow ah. Kan waa ahaaday haddii laba saxiix ay kusoo darsato Liverpool. Nuurey, salaamu calaykum. Arne Slot, adigana waxbaba lagaa qaban karo. Mideeda kale, ha iloobin seasonkan markii Arne Slot Liverpool ay lasoo saxiixanaysay in qorshaheeda oo ku jiro Amorim oo diiday oo iska diiday Liverpool. Markaasay waxay aadatay Arne Slot. Waxbaba laga qaban karo Liverpool iyo Arnedkooda iyo waxooda, waxba laga qaban kara. Muuqaalkaasi share garey. Waqti dambe waa aadaan umahadsantihiin. Channelka iyo subscribe-ka, walaalayaal, na soo dhaha, lacag ma laydinka goosanaaye. Walle adduunyadan aa ujeediin ninaan yaabin aa yiri yaabaa arkay. What a comeback! Liverpool oo horyaalka sii dheereysatay, Chelsea daraato oo gurigeeda la dhex jiiday, Manchester United oo la garaacay, Man City oo barbara lagu qabtay, Liverpool oo wacdaraheeda sii wadato. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar. Muuse Xaliimo, soo dhowow adna channelka subscribe dhe markuu ugu horeyso aad timaadaa dowi ah. Walaa xawla walaa quwata. Premier League waa ahaaday, Premier League waa galbaday, Premier League waa galbaday. Leicester City oo kusoo dhaweysay gurigeeda, lagu soo dhaweeyey macnaha Anfield, gool la hormareen, ceryaamaa jirtay. Macalinka shaxda wax buu ka bedelay. Waxaan ku dhahay Leicester goolay nagu bilaawday 10-kii daqiiqo ugu horeysayba. Isla marka Gakpo gool dhaliyey. Sanadkan Gakpo waa micnaha leaderka koowaad ee Liverpool, waa Gakpo. Awal Maxamed Saalax uu ahaan jiray. Maxamed Saalax caawa waa aragteen, asxaabey, alaabihii Christmaska waa u maleynaa aada baal degtaa Maxamed Saalax caawa. Maxamed Saalax waa ujeedeen soomaha reer Liverpool, kubadaha birta oo ku dhufanaya. Anaa naxay, anaa naxay, waxaas wuu dhalinaya awal, laakiin maanta jiqay ku eed. Walle adduunyadan aa ujeediin ninaan yaabin aa yiri yaabaa arkay. What a comeback! Liverpool oo horyaalka sii dheereysatay, Chelsea daraato oo gurigeeda la dhex jiiday, Manchester United oo la garaacay, Man City oo barbara lagu qabtay, Liverpool oo wacdaraheeda sii wadato. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar. Muuse Xaliimo, soo dhowow adna channelka subscribe dhe markuu ugu horeyso aad timaadaa dowi ah. Walaa xawla walaa quwata. Premier League waa ahaaday, Premier League waa galbaday, Premier League waa galbaday. Leicester City oo kusoo dhaweysay gurigeeda, lagu soo dhaweeyey macnaha Anfield, gool la hormareen, ceryaamaa jirtay. Macalinka shaxda wax buu ka bedelay. Waxaan ku dhahay Leicester goolay nagu bilaawday 10-kii daqiiqo ugu horeysayba. Isla marka Gakpo gool dhaliyey. Sanadkan Gakpo waa micnaha leaderka koowaad ee Liverpool, waa Gakpo. Awal Maxamed Saalax uu ahaan jiray. Maxamed Saalax caawa waa aragteen, asxaabey, alaabihii Christmaska waa.